قال الشيخ العلامة أحمد بن عمر الشاطري رحمه الله تعالى: وحكم الشارع فيه الوجوب العيني فيما تتوقف عليه صحة العبادة والمعاملة والمناكحة، والكفائي فيما زاد على ذلك إلى بلوغ درجة الفتوى، والندب فيما زاد على ذلك. وحكم الشارع، sharciga xukunkiisa, xukunkaasoo fiihi fiqhiga dhexdiisa ahaaday axkaamtan in la barto, alwujuubu waajibu, waajibkaasoo alcayniyu ee gaarka loo nisbeeyey, qof walba si gaara ayaa fannigan axkaamta inuu barto ay waajib ugu tahay. Fii maa shay ayayna waajib ugu tahay tatawaqafu calayhi shayga dushiisa sixatu salaati, salaadda ansixiddeedu ay ku taagan tahay, waalmucaamalati wa sixatu lmucaamala, dhaqanka ansixiddiisii wixii uu ku taagan yahay waa waajib qof walba si gaara waajib ugu ah. Waalmunaakaxati wa sixatu lmunaakaxa, isnikaaxsiga ansixiddiisu wixii ay ku taagan tahay isagana waa waajib gaar ah. Weli sheekhu waxa uu ku dhex jiraa fannigan axkaamta ah ama fiqhiga ah mabaadidiisii 10-ka ahayd ayuu ku dhex jiraa. Halkan sheekhu wuxuu inooga sheegi diintu maxay ka qabtaa in la barto axkaamta ama cilmigan fiqhiga ah in la barto maxay diintu ka qabtaa. Wa xukmu shaarici, shaarica xukunkiisii, shaaricaasoo fiihi cilmigan fiqhiga barashadiisa ahaaday, alwujuubu waa waajib, waajibkaasoo alcayniyu ee gaarka loo nisbeeyey. Haddii lagu weydiiyo lagu yidhaaho axkaamta in la barto ama cilmigan fiqhiga in la barto sharcigu muxuu ka qabaa, waa waajib qof walba saaran, qof walba waajib saaran inuu axkaamta barto waajib. Sida salaadu ay waajib u tahay ayaa cilmigan axkaamta ah ama fiqhiga ah in la bartana sidaasoo kale ayay waajib u tahay. Fii maa shay dhexdiisa ayaa waajibka caynigu uu yahay tatawaqafu calayhi shaygaa dushiisa sixatu salaati, salaadda ansixiddeedu ay ku taagan tahay. Wixiiba salaadaadu inay ansaxdo ku xiran waajib way in la barto. Tusaale ahaan waxyaalaha salaaduhu ay kaaga buraan, shuruuddii salaadda, arkaantii salaadda, wixiiba salaadda ansixiddeedii iyo cibaadada ansixiddeedii ay ku xiran tahay waajib khaasa wey. Fii maa shaygii tatawaqafu calayhi shayga sixatu alcibaadati, cibaadada ansixiddeedu ay ku taagan tahay. Cibaadadoo dhan yani maxaa loola jeedaa cibaadada? Maxaa soo gelaya? Salaadii, soomkii, sakadii, xajkii. Cibaadadoo dhan wixiiba ay kaaga xiran tahay ansixiddeedu inaad baratid waa waajib. Waxaa la mida sidaas oo kale markuu qofku uu xajinayo, dee waajib way axkaamtii xajka inuu barto, axkaamtii xajka inuu barto sida salaadu ay waajib ugu tahay ay waajib ugu yahay axkaamtii xajka inuu barto. Markuu doonayo qofku inuu soom gudagalo oo uu soomo, axkaamtii soomka inuu bartaahay waajib wey. Markuu doonayo qofku inuu sako bixiyo, axkaamta sakada inuu barto waajib wey. Hadduusan baranin cibaadadiisii uu Ilaahay isdhahayay ugu dhowaaw, waxay noqoneen wixii uu Ilaahay ka filayey waxaan ahayn inuu Ilaahay kala kulmo oo cuquubo iyo cadaab ah. Liannahu nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen, ninaa nabiga hortiisa ku tukaday sala allahu calayhi wasalam. Nabigu marka sala allahu calayhi wasalam markuu ninkii salaaddii dhammaystay wuu u yeeray, wuxuu ku yidhi: salli fa innaka lam tusalli, salaada duko maadan tukan, ayuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Dabcan ninkaas waxaa weeye dhaqdhaqaaqyo waa sameeyey u eg salaaddii nidaamkeedii wax u eg waa sameeyey, laakiin nidaamkaasi hadduusan waafaqsanayn sharcigii iyo axkaamtii diintu u judaysay salaadda, hadduusan waafaqsanayn, wuxuu nabigu ka dhigay ama uu ka soo qaaday sala allahu calayhi wasalam qofaan tukan oo kale, qofaan tukan oo kale Ayuu nabigu ka soo qaaday sala allahu calayhi wasalam, salli fa innaka lam tusalli, maadan tukan ee tuko uu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskii isagana Xudayfa binulyamaan saxaabiga la yidhaaho ninaa agtiisii ku tukaday, waa u yeeray, wuxuu yidhi salaadan imisaa tukanaysay? Markaasuu yidhi 40 sano ayaan sidan u tukanayay. Xudayfa wuxuu yidhi low mutta calaa daalika mutta calaa gayri alfitra, haddaad sidan ku dhiman lahayd diin la-aanaad ku dhiman lahayd, lannahu salaad baadila haddaad ku dhiman lahayd adoo taariku salaadaad dhiman lahayd. Marka ulajeeddada waxaa weeye cilmiga qaybaha cibaadada ansixiddeedu ay kaaga xiran tahay in la bartaahay waajib. Waalmucaamalati wa sixatu almucaamala, dhaqanka ansixiddiisa wixii uu ku taagan yahay isagana waa waajib in la barto. Mucaamaladaas dhaqanka maxaa loola jeedaa? Almucaamala almaaliya. Almucaamala almaaliya waa dhaqanka beeca iyo shiraha iyo salamka iyo ribada iyo mucaamalada xagga hantida beeca lagu mucaamaloonayo, kaas isagana axkaamtiisi qofku inuu barto waa waajib. Qofku markuu doonayo inuu beec iyo ganacsi uu sameeyo, waxaa waajib ku ah axkaamtii beeca inuu barto si uu ogaado waxyaalaha in la iibiyo ay xalaal tahay iyo waxyaalaha ay xaaraam tahaba in la iibiyo oo sharcigu uusan ogolayn inuu qofkii uu iibsado, iyo ribada, waxyaalaha ribada keeni kara iyo waxaan ribada keeni karin iyo beecu wuxuu ku ansaxayo. Arrimahaas inuu barto waa waajib ceyni ah. Hadduu baran waayona waa loo ciqaabay, sida salaadda hadduu ka tagaba loogu ciqaabayo oo kale, wixii mucaamaladii iyo beecagii iyo cibaadadaadi ay ku xiran tahay. Waalmunaakaxati wa sixatu lmunaakaxa, isnikaaxsiga ansixiddiisa wixii uu ku taagan yahay isagana waajib gaara wey barashadiisa. Qofku markuu doonayo inuu guursado, axkaamu nikaax inuu barto waa waajib wey. Axkaamu nikaax inuu barto waajib wey, si uu ogaado maa lahu wamaa calayhi, xuquuqda gabadha uu guursaday ay ku leedahay iyo asagu xaqa uu ku leeyahay. Xuquuqdu siay ugu kala caddaadaan, maxaad ku leedahay gabadhan aada guursatay, iyaduse maxay kugu leedahay oo xuquuqa, si maragtaa uu ogaado. Sidaasoo kale axkaamu talaaq inuu barto waajib way, qeybaha khuseeya yacni dalaaqa, waxyaalaha gurigu uu ku burburayo ama nikaaxu uu ku baaba'ayo oo haweeneydu ay kaaga furmayso iyo waxyaalaha aysan kaaga furmi karin inuu qofku kala barto waa waajib. Waxaa dhici karta gabadhi inaad iska qabtid, ayna dhici karto inayba kaa furan tahay, gurigana ay kugula nooshahay ood la jiifanayso, la mucaamalaynayso, sharciyanna ay kaa furan tahay ood ku dhawaaqday erayo keenaya furiin, adigana jaahil aad tahay. Jahligaasna qiyaamaha ama aakhiro jahli lagugu cudur daarayo oo Ilaahay hortiisa cudurdaar aada uga helayso ma ahan, liannahu cilmigiiyaa meel walba yani mutawafir ah, cilmigiiyaa meel walba yaalla, adigayaa jaanis siin waayey cilmiga, adduunyadiina jaanisaad siisay, cilmigiina waad u diiday jaanis inaad siiso. Markaas waxay ka mid tahay waxyaalaha qofku naftiisa uu ku dayacayo ayay ka mid tahay. Marka cilmigan fiqiga waxyaalaha cibaadada, mucaamalada, nikaaxu qeybaha ay ku xiran yihiin in la barto waa waajib gaara. Waalkifaa'iyu waalwujuubu waajibu, waajibkaasoo alkifaa'iyu ee si guud loo nisbeeyey. Waajib si guudana waa jiraa, oo si guud waxaa loola jeedaa waa cilmi haddii bulshada qeyb ka mid aho ay barato inta kale dembigii uu ka dhacay. Haddii laakiin la wada dayaco kulli ummadda ay wada dembaabayso, waajib kifaa'iya. Fii maa huwa waajibkan kifaa'iga ahi fii maa shay ayuu ahay, shaygaasoo zaada ka siyaaday calaa daalika alcilm, cilmiga aanu soo sheegnay wixii ka badan waa waajib kifaaya. Cilmiga aanu soo sheegnay maxaa weeye? Waa wixii cibaadadu ay ku xiran tahay, beecu uu ku xiran yahay, nikaaxu uu ku xiran yahay, wixii ka badan oo faahfaahin ah ilaa buluuqi darajati alfatwa, darajada jawaabidda gaariddeeda ilaa laga gaaro, kaas waxaa weeye waajib kifaa'iya. Qofku inuu cilmiga iska sii siyaadsado ilaa uu ka gaaro mufti inuu noqdo, mufti dadka u jawaaba oo mas'alo walboo la weydiiyo ka jawaabi kara, ilaa darajada inuu gaaro qofku waajib khaasa kuma ahan, laakiin bulshadii waa in laga helo dad darajadaas gaaray, darajadaas dad gaaray waa in bulshadii laga helo.
Bulshadii meel ku wada noolba oo magaalo ku wada noolba waa in laga helo qof mufti ah oo darajatulfatwa gaaray. Haddii laga waayo qof mufti ah bulshadii magaalo isla deganba, waxay dayaceen waajib si guud u wada saarnaa ayay dayaceen. Marka kaasina waxaa weeye waajib kifaa'iya. Walwujuubu waajibkii, waajibkaasoo alkifaa'iyu si guud loo nisbeeyey, wa huwa waajibka kifaa'igu fii maa ladii kii ayuu ahaaday zaada calaa daalika alcilm, cilmigaas cibaadada ku ansaxayso wixii ka ziyaadaa in la barto, ilaa buluuqi darajati alfatwa, darajada jawaabidda gaariddeeda ilaa laga gaaro, ilaa qofku mufti uu ka jawaabo wax walba uu ka noqdo. Kaas waxaa weeye ummaddii qeyb ka mid a hadday u istaagto, inta kale dembiga waa ka dhico. Wanadbu sunnawu waa cilmi in la barto ay sunno tahay oon laysku cadaabaynin. Wa huwa nadbigu sunnada fii maa shay ayuu ahaaday, shaygaasoo zaada ka siyaaday calaa daalika alfatwa, darajadii jawaabidda wixii ka sii badanna in la barto waa iska sunno, waajib ma ahan. Oo qofku inuu darajadii muftiga darajo ka sarreysa inuu sii gaaro, maalan darajadaa ka sarreysa muftida maxay tahay? Inuu maalan uu u dallaco qof mujtahida inuu noqdo, mujtahid inuu noqdo oo isaguba kitaabkii iyo sunnihii cilmi kala soo dhex bixi kara inuu noqdo. Heerkaa inuu gaaro qofku inuu barto waajib kuma aha, laakiin waa sunno. Qofka Ilaahay u furo, qofka Ilaahay u furo waa sunno wax ziyaadada qofku inuu sameeyo. Marka halkaa waxaanu ka ogaanay cilmigan xalaasha iyo xaaraamta ku saabsan ee fiqhiga la yidhaaho mar waa waajib cayni ah, marna waa waajib kifaa'i ah, marna waa sunno. Marka waajib cayniya uu yahay oo shaksi walba uu gaar waajib ugu yahay, waa wixii cibaadadaada iyo beecaaga iyo nikaaxaaga ku xiran yahay. Waajib kifaa'i oo bulshada qeyb ka mida inay bartaan laga rabana waa wixii ilaa darajo mufti in laga gaaro. Marka la leeyahay waa sunno, waajib ma ahan, waa iska ajir badsina, waa wixii ilaa darajatulfatwa wixii ka sarreeya ilaa qofku uu ka gaaro heer inuu noqdo mujtahid uu noqdo. Wa nisbatuhu nisbatu cilmi alfiqhi, cilmigan fiqhiga barbardhigiddiisa ilaa saa'iri alculuum, culumta baaqigeeda la barbar dhigo, culumta kale sida naxwaha, balaaqada oo kale, siirada oo kale, culumtaas haddii la barbar dhigo, almugaayaratu khilaafidu lahaa culumta kale uu khilaafsan yahay. Cilmigan fiqhiga iyo cilmiga naxwaha iyo tafsiirka iyo xadiiska, yacni siduu u hadlayo cilmigan fiqhiga culumta kale waxbuu ku khilaafsan yahay, waxbuu ku khilaafsan yahay. Liannahu tusaale ahaan naxwuhu kama hadlo maxaa waajiba, maxaa sunnaa, maxaa xalaala, maxaa xaaraam. Siirada markii laga sheekeynayana nabiga calayhi salaatu wasalaam waa axdaastii iyo dhacdooyinkii iyo sifaadkii nabiga sala allahu calayhi wasalam, laakiin lagama sheekeynayo, loomana alifin maxaa xalaala, maxaa xaaraam, maxaa sunnaa, maxaa karaahiye ah. Marka isagu habka uu u hadlayo xalaal iyo xaaraam iyo karaahiye iyo nidaam gaaruu u hadlaa, uu ka sheekeeyaa cilmigan fiqiga oo culumta kale khilaafsan. Wa fadluhu fadlu cilmi alfiqhi, cilmigan fiqhiga fadligiisa iyo darajadiisuna fawaqaanuhu sarrayntiisa calaa saa'iri alculuumi, culumta baaqigeeda uu ka sarreeyo. Haddii lagu weydiiyo lagu yidhaaho wax darajaya fadli cilmigani ma leeyahay, cilmigani darajo wuu leeyahay, bal culumta kaleoo la barto isagaaba ka sarreeya. Culumta naxwihii iyo yacni aada baran lahayd, balaaqadii iyo sarfigii iyo culumtaas aada baran lahayd isagaaba ka darajo sarreeyaba, leannu isagu waxaaba ku xiran cibaadadii Ilaahay. Cibaadadii Ilaahay aada caabudi lahayd ayaa isaga kaaga xiran, xalaashii iyo xaaraamtii barashadoodii ayaa isaga kaaga xiran. Marka isagu uu ka sarreeyaa culumta kale. Wa waadicuhu waadicu cilmi alfiqhi, cilmiga fiqhiga kii dejiyey oo ugu horreeyo kitaab ka qoray, hum kuwaas waadiciinta ahee dejiyey al-a'immatu imaamyaalkii, imaamyaalkaasoo almujtahiduuna ee dadaalay. Cilmigan yaa dejiyey fiqhiga? Cilmigan fiqhiga Hore aan u soo qaadanay istimdaadkiisa iyo meesha uu ku tiirsan yahay. Istimdaadkiisa waxaan ku soo qaadanay wuxuu ku tiirsan yahay kitaabka iyo sunnaha nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo ijmaaca iyo qiyaaska, afartaasuu ku tiirsan yahay. Laakiin markii la yidhaaho yaa kitaab ka qoray oo si khaasa kitaab uga alifay, waxaa kitaab ugu alifay a'imadii mujtahidiinta ahaa oo dadaalay sida Abi Xaniifa, Imaam Maalik, Imaamu Shaafici, Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Culummadaasa ugu horeeyey wax yacni tadwiiniya oo isku dubarida cilmigan fiqhiga ah, iyagoo iyaguna ku tiirsan kitaabkii iyo sunnihii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wa waadicuhu waadicu cilmi alfiqhi, cilmigan fiqhiga kan dejiyey, hum waadicuunta dejiyey ala'imatu imaamyaalkiiu, imaamyaalkaasoo almujtahiduuna ee soo dadaalay, culimmadaasaa dejiyey. Addahaara haadihi midani axkaamu dahaara, waa dahaaradii axkaamteedii. Sheekhu wuxuu soo dhameeyey muqadamadii ama hordhicii kitaabka ayuu soo dhameeyey. Halkan sheekhu wuxuu ka guda galay maqsuudkii iyo ulajeedadii kitaabka loo dejiyey. Maqsuudku wuxuu ahaa in lagu barto axkaamta iyo cibaadaadka lagu barto. Axkaamtu marka waxay u qeybsantaa afar qaybood, sida hore baan u soo qaadanay, waa cibaadaadka iyo beeca iyo nikaax iyo jinaayaad, afartaasi u qeybsamay. Wuxuu sheekhu ugu soo hormariyey cibaadaadka axkaamtoodii in la barto, cibaadaadkoodiina weliba cibaadadu aqsaam weye. Cibaadaadka qeybaheedu wuxuu ugu soo hormariyey dahaarada in la barto, leanna waxaa weeye salaadu ma jirto haddaysan dahaaro jirin. Dahaaro haddaysan jirin salaadu ma jirto, salaadu ma ansaxayso haddaysan dahaaradu ku ansixin. Walidaalika waxaa weeye miftaaxu salaa addahaara, salaada furaheedu waa dahaarada. Marka dahaarada sidaas ayuu sheekhu uu soo hormariyey. Wuxuu yihi sheekhu addahaaratu dahaarada luqatan min luqatin, xagga luqada carabiga, annadaafatu nadaafadda iyo walkhuluusu ka saafi noqosho min aladnaasi wasakhyaalka iyo qurunyaalka laga saafi noqdo, xisiyatan mid la dareemayo la arkayo, kaanad ahaataya adnaasaas wasakhyaalkaasi wax la dareemayo la arkaya ha noqdeen. Wadaalika kal anjaasi nijaasiyaalkii oo kale oo laga daahir noqdo, aw macnawiyatan ama waxyaalo wasakhee macno loo nisbeeyey ahaataya oo ishu aysan qabanayn laakiin wax macnaahoo la fahmi karo ah oon la arki karin. Wadaalika kal cuyuubi ceebaha oo kale in daahir laga noqdo. Wuxuu rabaa sheekhu raximah llahu tacaala waxyaalihii sharaxa lagu sheegi jiray uu matniga ku qoray. Horuuna sheekhu usoo sheegayo, waxaan doonayuu yidhi in yacni dadka mucalimiinta ah ee dadka waxbaraya culayska inaan ka fududeeyo, wixii sharax laga soo diyaarin jiray matniguuba ku soo qoray. Yani sheekhu wuxuu rabaa inuuna kala baro dahaaradu waxay u qeybsantaa laba qaybood, dahaara luqawiya wa dahaara sharciya, dahaaro sharci ah iyo dahaaro luqawi ah. Dahaarada luqawiga waxaa loola jeedaa yacni luqa ahaan inaad barato dahaaro maxaa la yidhaha xagga luqada carabiga, waa sharcigii gooni wey. Sharcigu wuxuu dahaaro u yaqaano waan ku tegi doonaa, laakiin macnaha dahaarada xagga luqada carabiga ayuu marka horena barahayaa sheekhu. Addahaaratu dahaaradu luqatan min luqatin xagga luqada annadaafatu nadaafadu. Dahaarada luqada carabiga intaan sharciga islaamka la gaarin waa inuu qofku iska nadiif yahay, jirkiisu inuu nadiif yahay, dharkiisu inay nadiif u yihiin, guriga uu joogaa uu ku nool yahay inay nadiif yihiin. Nadaafadaasoo wixii wasakh iyo qurun soo qurmaya oo dhan inuu nadiif uu ka yahay, kaas wey luqada carabiga. Laakiin nadaafadda dahaarada xagga sharciga waa noo iman doonta wixii sharciga lagu yidhaha. Dadka marka inta badan midaan luqaday yaqaanaan, nadaafada yacni dahaarada sharciga dadka kutubta akhristay uunbaa yaqaana, laakiin dahaaro dadku waxay u yaqaanaan midda luqada ah oo tii sharciga aan ahayn, oo ah qofku inuu nadiif iska yahay. Waxaa dhici karta gurigu inuu kuu carfayo oo salligu kuu carfayo, haddana uu nijaas yahay xagga sharciga, way dhici kartaa, leanno farqiga u dhexeeya dahaaradu waxay luqada u taqaan iyo wax sharcigu u yaqaano, farqiga u dhexeeya. Waxaa dhici karta derintii aad ku tukanaysay inaysan wax wasakha lahayn, wax quruna aysan lahayn, Oo caraf iyo udug iyo nadiif ay ku tahay, laakiin haddana nijaas ay tahay oon lagu tukan karin ayaa dhici karta. Lannu farqiga u dhexeeya dahaarada xagga nadaafadda oo luqada ah iyo midda sharcigu wuxuu u yaqaano. Sheekh wuxuu kuu sheegay xagga luqada dahaara waxaa lagu yaqaan addahaaratu luqatan min luqa, xagga luqada annadaafatu waa nadaafadda, iyo walkhuluusu ka saafi noqosho min aladnaasi wasakhyaalka laga saafi noqdo, wixii wasaqa oo quruna oo nadiif laga noqdo waa xagga luqada waxa dahaaro lagu yaqaan. Xisiyatan mid dareen loo nisbeeyo oo la arkayo, kaanat ahaataya aladnaas waxyaalaha wasakhdaa wax la arkayo noqdena, wadaalika kal anjaasi nijaasyaalka oo kale, wax ishu ay qabanayso ha noqdaan sidii nijaasta oo kale oo nadiif laga noqdo dahaaro wey. Aw amase macnawiyatan, ama mid macno loo nisbeeyey wasakhdu ha ahaato. Dahaarada xagga luqada waxaa lagu yidhaha wax la arkayo oo nadiif laga noqdo quruna, ama wax macno ah oon la arkayn laakiin wasakh ah in nadiif laga noqdo. Maxaa ka mid ah wasakhda aan la arkayn? Wadaalika kalcuyuubi, ceebaha oo kale. Ceebaha maxaa loola jeedaa? Yacni waxaa ka mid ah ceebaha alcuyuubu sharciya, waxa sharcigu ceeb u yaqaano, kalxiqdi, in qof muslima xaasidnimo iyo xiqdi caloosha iyo qalbiga aad ugu qaado oo kale, walxasad, qof muslima inaad xaasido oo kale, walkibri, khalqiga ilaahay, addoommada ilaahay inaad iska weyneysiiso oo iska kibro waa ceeb oo sharcigu ku amrayo inaad ceebtaas nadiif ka noqoto. Laakiin weli waxaanu ku jirnaa dahaaradii xagga luqada, tii sharciga maanaanu gaarin. Dahaaradii xagga luqada ayaan weli ku jirnaa. Waxyaalaha xasadkaa oo xasadkii iyo xiqdigii waxaa caloosha ku jiray xaasidnimada wax ishu qabanayso ma aha, wax ishu qabanayso ma aha, waa wax macnawiya oo adiga caloosha iyo qalbiga kaaga jira. Taa nafteeda waa in laga Daahir noqdo, la iska ilaaliyo. Waxaa ka mid ah alcujbi wariyaa, ceebaha yacni in laga Daahir noqdo mar walbaba ay muhim tahay. Cujbiga inuu qofku isla yaabo oo iscajab geliyo, yidhaa dadka adaaba ugu cibaado wanaagsan, adaa ugu akhlaaq fiican, adigaa ugu cilmi wanaagsan, cujbigaas waa xaaraan. Wariyaa, istususkoo kale waa ceeb, mar walbaba qofku inuu nadiif ka noqdo ayaa waajiba. Acmaashaada khalqi aan waxba ku haynin inaad isku tusto. Walbukhli, bakhiiltinimada oo kale, waxaas oo sharciga agtiisa aan ku fiicnayn oo dhan in nadiif laga noqdo. Dahaara luqawiya, dahaaradii xagga luqawi. In Allaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu almutadahiriin. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay, ilaahay wuxuu jecel yahay dadka toobadkeena iyo kuwa isdahira, ilahay wuu jecel yahay jala jalaaluhu. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana, dahaaradii sharciga haddaan baranayno, xagga sharciga dahaaro waxaa la yidhi ficlu maa shay samayntiisa, shaygaasoo tatawaqafu calayhi, shayga dushiisa ay ku taagan tahay ibaaxatun, bannayntu ay ku taagan tahay. Sharciga dahaaro waxaa lagu yidhaha inaad samaysid wax ay bannaanaasho ay kaaga xidhantahay, oo haddaadan shaygan samayn kuma bannaanaanayo shaygana haddaadan kan samayn. Maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan weyse qaadkii oo kale waxbaa kaaga xihan inaad weyse qaadato, waxaa kaaga xihan ibaaxo, in salaadu kuu bannaanaataa kaaga xihan, leanno salaad ma kuu bannaanaanayso adigoon weyse qaadanin. Weyse qaadkaas marka maxaan leenahay? Dahaara la yidhaha. Wixiiba ibaaxa ay kaaga xihan tahay oo wax kuu bannaynaya dahaara la yidhaha, sida weyse qaadkii oo kale. Nijaastii oo kale in layska mayro isagana maxaan leenahay? Waa tahaaro, leannu nijaasta inaad iska mayrto waxbaa kaaga xiran. Waxa kaaga xiran maxay tahay? Ibaaxo. Salaadii kuu bannaanaan mayso adigoo nijaastii iska dahirin. Marka sheekhu wuxuu ku yidhi xagga sharciga dahaaro waxaa la yidhaha ficlu maa shay samayntiisii, shaygaasoo tatawaqafu calayhi shayga ibaaxatun bannaanaashadu ay ku taagan tahay, oo waxay kaaga xiran tahay bannaanaasho in la sameeyo, oo salaadii aysan kuu bannaanaynayn in shaygan inaad samayso maaha. Walow kaanat alibaaxatu, bannayntu haba ahaato min bacdi alwujuuh, wejiyaalka qaarkoodba bannayntu ha ahaato. Bannayntu wuxuu ku yidhi sheekhu haba noqoto wejiyaalka qaarkood ama noocyada qaarkood, ilaa leanna waxaa jira dahaaro naaqisa oo wax walba aadan ku bannaysan karin, laakiin qayb ka mid aad ku bannaysan karto. Maxaa ka mid ah dahaarada naaqiska ah oo wejiyaalka qaarkood Ay kuugu bannaanaan karaan, laakiin wax walba aysan kuugu bannaanaan karin. Waxaa ka mid a booraysiga. Booraysigu waa qeyb ka mid a dahaarada, laakiin haddana wax walba booraysiga kuuguma bannaanaan karo, leanna booraysigii kuma tukan kartid laba salaadood oo waajib ah. Laba salaadood oo waajiba kuma dukan kartid. Marka kaasi muxuu soo geli? Walow kaanat alibaaxatu, bannayntu haba ahaato, min bacdi alwujuuh, wejiyaalka qaarkood bannayntu haba ahaato. Wax walba kuma furaanayaan, sidii weysaqaadkii wax walba ayuu wuxuu kaaga dhigaya mubaax. Salaadii laba farad, 10 farad aad ku dukan jirta weysaqaadka, laakiin booraysigu waxa weye min bacdi alwujuuh, wejiyaalka qaarkood ayuu kuu bannayn. Aw amase hawaabun, ama waxaa kaaga xiran abaalmarin, abaalmarintaasoo mujaradun ee la dhartiray. Ama dahaaro waxaa la yidhaha wax ajir uun uu kaaga xiran yahay, bannaanaasho iyo kaagama xiree. Ewelba wax way kuu bannaanaayeene, laakiin waxaa kaaga xiran inaad ajir hesho bis ayaa kaaga xiran. Maxaa ka mid a middaas dahaarada noocaas? Dahaarada noocaas waxaa ka mid a alwuduu, wuduu'u lmujadad, weysaqaadka lasoo cusboonaysiinayo ayaa halkaas soo gelaya. Adigoo weyse qaba maxaa sunnaa? Habbaar markaad joogto weysada haddana inaad iska cusboonaysato. Duhurkii aad ku tukatay weysadii duhurkaa casirkii kuu dhowran. Weysadii duhurkii hadday casirkii kuu dhowran tahay, waxaa sunnaa casirkiina iska weyse qaado. Tajdiid ulwuduuc, weyseqaadka oo lasoo cusbooneeyo ayaa la yidhaha. Weysadaa marka aad soo cusboonaynayso ma waxaa kaaga xihan bannaanaasho? Bannaanaashu kaagama xiran, laakiin waxaa kaaga xihan ajir dheeraadaad raadsanayaan. Waa iska ajir raadsi, waa dahaaro aad ajir ku raadsanaysid, laakiin ma aha dahaaro ay wax kaaga xiran yihiin. Aw amase hawaaban, ama abaalmarin ay ku taagan tahay, abaalmarintaasoo mujaradun ee la dhartir. Wasaa'ilu dahaarati wa maqaasiduha. Haadihi tani wasaa'ilu dahaarati, dahaarada waxyaalihii lagu gaarayay, wa maqaasiduhaa, maqaasidu dahaara, dahaarada ulajeediyaalkeedii wey. Halkan wuxuu rabaa sheekhu inuu nagu baro wasaa'ilu dahaara iyo maqaasidu dahaara iyo wasaa'ilu lwasaa'il. Dahaaradu waxay iska leedahay maqaasid, wasaa'il iyo wasaa'ilulwasaa'il. Saddexdaas shay ayay dahaaradu iska leedahay: maqaasid, ulajeedooyin, iyo wasaa'il, iyo wasaa'ilulwasaa'il. Saddexdaas shay ay dahaaradu iska leedahay. Marka tarjamadan sheekha uu cinwaan ka dhigay wasaa'ilu dahaara, dahaarada waxyaalihii lagu gaari lahaa, iyo wa maqaasiduhaa, dahaarada ulajeedooyinkoodii, oo wixii sharaxu uu sheegi jiray matniguu ka dhigay sheekhu. Wixii sharxuu sheegi jiray si ay kugu fududaato matnigu u soo qaato. Dhammaan sheekhaa marka inoo sheegi doona. Lidahaarati, dahaarada waxaa u sugnaaday arbacu wasaa'ila, afar shay oo lagu gaaro. Dahaaradu waxay iska leedahay afar shay ee lagu gaaro ay dahaaradu ay iska leedahay, iyo wa arbacatu maqaasida, iyo ulajeedooyin afara. Ulajeedooyin afarana dahaaradu way leedahay. Afar shay oo dahaarada iyaga lagu gaaro oo loo kaalmaystana way leedahay. Dhammaan sheekhaa inoo sheegi doona. Fal wasaa'ilu, waxyaalaha lagu gaaro dahaarada, hiya wasaa'ilka dahaarada lagu gaaro, almaau biyihii iyo waturaabu caradii iyo wadaabiqu kii wax saafigaraynaya iyo waxajarulistinjaa, dhagaxii istinjaa. Afartaasa waxaa la yidhaha wasaa'ilu dahaara, afartii lagu gaarayey dahaarada. Leanno afartan ayaa dahaarada loo adeegsadaa. Markaad rabto nijaaso inaad iska mayrto ama aada weyse qaadato, maxaad adeegsanay? Macaanaad adeegsanaya iyo saliid iyo subag? Maya, biyo wey waxaad adeegsanayso. Marka biyihii maxay noqonayaan? Wasaa'il lidahaara, waxaad dahaarada ku gaaraysa. Carada nafsadeeda mararka qaaraa dahaarada lagu gaaraa oo wasaa'il ay noqotaa. Markii biyaha aada weyso ama jirkii aad ka xanuunsan tahay, nabro iyo ay kaaga yaalaan oo biyihii aada uga baqayso, markaas caradu maxay noqonaya? Wasaa'ilu dahaari ka mid noqonay. Wadaabiq, midka wax saafi garaynaya.
Daabiq maxaa loola jeedaa? Haragga ama jildiga neefka yacni laga bixiyey, haragga neefka laga bixiyey, markaan doonayno inaan daahirino, see u daahirinayno? In biyo keliya lagu dhex rido lagu dhaqo saa kuma daahirooba. Waa inaan ku samayno daabiq, magdiyeyn ama saafigarayn, waxyaalo kulul oo sidii basbaas oo kale ah oo wasakhda ka dhuuqaya. Geed la yidhaaho yacni qarad la yidhaaho ayaa inta lasoo guro ayaa la saaraa, maqaarka lagu saaraa. Marka waa wax xiriif ahoo kulayl u leey, wuu gubaaho, xayrta iyo qashinka iyo waxyaasoo dhan uu maqaarka ka nadiifina. Marka daabigaas magdiyeynta maqaarka shayga lagu magdiyeynayo ama lagu saafigaraynayo waa nooc isagana ka mida waxyaalaha dahaarada lagu gaaro. Maqaarada ayaa lagu dahiraa waxyaalahaas. Qeybta afraadna waxaa weeye waxajarulistinjaa, dhagaxa istinjaa. Haddaad doonayso biyihii adigoo haysta ayaa wixii saxaradii iyo kaadidii kaa timid dahaaradoodii waxaad ku gaari kartaa dhagaxii adoo biyo haysta xataa, sida kutubta hore aanu ku soo qaadan jirnay. Laakiin sida fadliga badan waan soo barannay, sida fadliga badan waa aljamcu bayna almaa'i waalxajar, in la kulmiyo biyihii iyo dhagaxii, sida fiican sidaas wey. Marka halkan waxaan ka ogaanay waxyaalaha dahaarada lagu gaaro afartaa inay yihiin biyaha, carrada iyo magdiyeynta iyo dhagaxa istinjaa. Wa inamaa in kale maahana yudahiru almaau, biyuhu waxbuu dahiraa. Mid miduu rabaa inuu u sharxo. Biyuhu waxbay dahiraan idaa kaana huwa almaa, biyuhu hadday yihiin mutlaqan mid la idlaaqay oo aan magac kale la daba dhigay. Biyuhu hadday yihiin biyo la idlaaqay oon magac kale la daba dhigaynin, markaasaa dahaaro loo isticmaali kara. Maxaa baxay? Biyihii haddaan mutlaq ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye, haddii qof la weydiiyo la yidhaha war waxaan weelka ku jira maxay yihiin, waa inuu dhihi karo waa biyo oo magac kale uusan raacsiinin. Laakiin haddii biyihii magac kale la daba dhigay, tusaale ahaan biyihii waxaa lagu daray barax, caano yaraa lagu daray, dhowr dhibcood oo caano ah ayaa lagu daray. Qofkii haddii la yidhaha waxaa maxay yihiin, muxuu leeyahay? Waa biyo caana lagu daray oo baraxa. Magacii waa isbedelay, soo ma aragta? Haddii magacii biyuhu isbedelaan waxba laguma dahiri karo. Ama biyihii rinjiyaa lagu daray, laguma astajoon karo, laguma dahaaro qaadan karo, leannu magacoodii waa isbedelay, magac rinjiyay qaateen. Marka biyuhu haddiiba magac kale ay yeeshaan waxba ma dahiri karaan, waa in biyo uun magaca lagu idlaaqo. Wa turaabu, wa inamaa in kale maahana yudahiru turaabu, carradu iyaduna waxbay dahirtaa. Idaa kaana turaabku, carradu hadduu yahay khaalisan mid saafi ah, hayra mustacmalin mid la isticmaalay hayrkiis hadduu yahay. Carradu iyadana waxaa shardi ah marka ay wax dahirayso idaa kaana khaalisan inuu saafi yahay waa shardi. Saafi la yidhi maxaa baxay? Haddii lagu daro shamiito ama lagu daro yacni bur iyo waxyaalo la mida carradii ay ku qasan yihiin, dee carradaas laguma booreysan karo. Carradu waa inay saafi tahay, sida kutubta hore aan kusoo qaadan jirnay, hayra mustacmalin mid la isticmaalay hayrkiina uu yahay. Carradaas waxaa kaloo shardiya marka lagu booreysan karo waa inaan la isticmaalin. Carradu maxay mustacmal ku noqon kartaa? Horaan usoo baran jirna, way ku baran noqon kartaa maa tanaahara wa tamayaza. Carradu markii wixii wejigaaga ka daadanaya, markaad wejiga carrada ku booreyso, inta wejiga ka daadatay watamayaza goonina u soocmay, kaas mustacmala la yidhaha, mar kale laguma booreysan karo. Inuu gooni u soocmo waa shardi. Maxaa baxay? Waxaa baxay meeshii aad ku booreysanaysay, carradii aad ku booreysanaysay, qaybtii wejigaaga ka daadanaysay ayaa dhulkii aad ku booranaysay ayay ku daadatay, markaas isku dhex yaaceen. Carradii wejigaaga ka daadatay iyo carradii dhulka tiig waa isdhex gashay. Haddana mar kale meeshii waad ku booreysan karta, waad ku celin kartaa. Casirkii haddana isla meeshii waad ku booreysan kartaa, maqribkii isla meeshii, cishihii isla meeshii. Carradu waxay mustacmal ku noqon kartaa idaa tanaahara, markuu wejigaaga ama xibnahaaga uu ka daato, watamayaza goonina uu u socdo bis, markaas wey mar kale yani booraysi dambe Laguma samayn karo, qeybtaa gooni u baxday. Laakiin wixii carrada kaaga daatay gooni maaragta us. Maalan waxaa soo gelaya tusaale ahaan bacmadow. Bacmadow waa carro ku soo shubatay, waxaa rabtaa inaad ku booraysato. Bacmadowgii carradii wejigaaga ka daadanaysay, bacmadowdii carrada kale ku jirtay ayuu ku dhex daatay, wixii wejigaaga ka dhex daadanaya. Carradaas hadhow duhurkii haddaad ku booraysatay, bacmadow kaaga jirtay, wejigiina uu ku daatay ama gacmihii wixii ka furnay ay ku daateen, casirkii iyo maqribkii iyo cishihii ma ku booraysan kartaa carrada bacmadow ku jirta? Ya jawaabtu waa haa, leanna waxaa weeye carradan wejigaaga ka daadatay gooni uma soocmin, laakiin midii kaleo bacmadowda ku jirtay ay ku dhex qaasantay. Marka maanta oo dhan waad ku celcelin kartaa bacmadowga wixii ku jira. Casirka waad ku booraysan kartaa, duhurka waad ku booraysan kartaa, cishihii waad ku booraysan kartaa, maqribka waad ku booraysan kartaa, leannahu tamayuza shardi ah, wuxuu gooni u baxaa. Waturaabu caradiina, wainamaa in kalmaana yudahiru turaabu, carradu waxbay dahirtaa idaa kaana khaalisan hayra mustacmal, hadduu yahay khaalis saafi hayra mustacmal, mid la isticmaalo hayrkiisa. Waddaabiqu wainamaa in kale maahana yudahiru addaabiqu, midka wax saafi garaynayo maqaarka saafi garaynaya isaguna waxbuu dahiraa idaa kaana hadduu yahay daabiqu xiriifan, mid wax laxwiya hadduu yahay. Mid wax laxwiya maxaa loo jeeda? Yani wax basbaas oo kale ahoo wixii dhuuqi karaa qurunkii maqaarka iyo markii lagu daadiyo waa inuu dhuuqi karo oo maqaarkii iyo xayrtii iyo wixii meesha inuu ka jari karo, mid laxwiyo oo xoogaa kulayl yar leh sida basbaaska oo kulaylka lagama wado kulayl daba, kulaylka basbaaska oo kale wey. Geedo noocaas wuxuu waa inay yihiin waxa maqaarka lagu saafi garaynayo. Wadaabiqu midka wax saafi gareeya isaguna waxbuu dahiraa idaa kaana xiriifan, mid laxaw leh, laxaw hadduu leeyahay xoogaa sida basbaaska oo kale uu xanuunjinayo meesha. Yanzicu mid siibi kara hadduu yahay fadalaati aljildi, maqaarka dheeraadyaalkiisa, wixii maqaarka dheeraadka oo dul saaran. Wadaalika kalqaradi, geedka magdiyeynta la yidhaha qaradi, geedka magdiyeynta waa geed caleemihiisa markii lasoo guro oo maqaarka lagu daadiyo bis wey, wixii qurunahoo ku jiroo dhan waa ka baabi'inahay. Kalqaradi, geedka qaradka la yidhaha oo kale. Wadarqi tayri, xaarshimbireedka oo kale. Xaarshimbireedku cajiib uu leeyahay. Maqaarka haddii inta xaarshimbireedka lagu daadiyo, korkiisa lagu daadiyo, ur dambe iyo qurun dambe maqaarka lagu arki maayo. Khusuusiyuu leeyahay gaara xaarshimbireedka. Haddii waayahay su-aasha meesha taagan waxaa weeye, xaarshimbireedkii waaba nijaas, see wax u dahiray? See wax u dahiray? Waaba nijaas. Waxaa kaloo su-aasha meesha iman karta ka mid ah, geedkan qaradka laleeyahay nafsadiisa oo caleemihiisa laleeyahay maqaarka lagu daadiyo waa sidii basbaas oo kaleo wuxuu jiidaya oo dhuuqayaa xayrta iyo wasakhdii waxaasuu ka saafi garayn laleeyahay, isaga naftiisii sow dhiiggii maqaarka iyo ma taabanayo oo geedkii wixii islama nijaasoobay. Xaarshinbireedse see wax loogu dahiriyo maqaarka inta lagu fidiyo ma horaa looga tukanaa hadhow markuu qallajiyo? De kutubta horaan kusoo baranay masalada ogaada. Waxaa loogu talagalay keliya dheecaanka iyo xayrta iyo urka iyo qarmoonka inay ka qallajiyaan maqaarka. Laakiin markaad doonayso inaad ku tukato dahaaradii wax kalaa usii dhiman. Waxa u dhiman maxay yihiin? Mayr bahalkan biyaad ku mayri kathawbi almutanajis, mara nijaasoodii xukunkeedu yeelana. Markaas maqaarkii waad marine, biyaad marine, biyahaas markaa mariso ku daahirso, markaa kabacdi allahu akbar aad ku tukane. Waxaana macnaheedu ma aha xaar shimbireedaa lagu daadiyey allahu akbar, ma ahan macnaheedu taas loolama jeedo. Wadarqi dayri, xaar shimbireedkii oo kale. Wa xajaru listinjaa, wainamaa yudahiru xajaru listinjaa ya yanzicu waa inuu siibi karo fadalaati aljildi, maqaarka dheeraadyaalkiisa iyo cufuunatahu urkiisa, cufuunata aljildi, maqaarka urkiisa iyo qarmoonkiisa waa inuu meesha ka baabi'in karo, ka suulin karo. Wadalika alqaradi, geedka qaradka la yidhaha. Wadarqi tayr, xaarshinbireedkii. Wa xajaru listinjaa, dhagaxa istinjuhu isaguna waxbuu dahiraa. Wainamaa yudahiru xajaru listinjaa, dhagaxa istinjuhu waxbuu dahiraa idaa kaana dhagaxa istinjuhu hadduu yahay daahira. Dhagaxa istinjaha maxaa shardi ah? Inuu daahir yahay. Dee dhagax isagiiba saxara ku taallo adiga hortaa la nijaaseeyey ama maaragtaahay dhiig iyo kaadi iyo matag iyo wuxuuna anwaacda ka mida nijaasta ay Nijaaseeyeen ma isticmaali kartid, kuma dahaaro qaadan kartid. Qaalican hadduu yahay mid wax fujin kara, mid wax fujin kara waa inuu yahay. Haddana hadduusan qaalic ahayn oo lasij uu yahay, lasijka waxaa la yidhaha ashyaada markaad meesha ku taabatid meeshiiba ku simbirraxanayso oo wax kaa fujin kara, sida maalan dhaladii. Dhalo haddaad tiraahid oo dhaladu iyadoon jabnayn oo sideeda ah haddaad tiraahid saxaran isaga tiri ka war dhaladii, de waxay way kugu sii hadlaynaysaa, leanna wax sibsiba markaad maqaarka meeshii saartidba waa ka sidbanaysaa meeshii, wixii unbay kugu sii hadlayn, wax fujin kara ma aha. Waxaa kaloo shardi ah hayra muxtaram, mid la xushmeeyey keyrkiis waa inuu yahay shayga lagu isinjoonayo. Shayga lagu isinjoonayo dee dhagax kaliya, dhagaxa tusaale un baa loola jeedaahe, dhagax shardi ma ahan. Alwaaxiyaa la mida, qoragiyaa la mida, baakadiyaa la mida, wax walba uun daahiro wax fujin kara waa lagu istijoon karaa, kaasoo hayra muxtaramin, mid la xushmeeyey keyrkiisa. Waxaa kaloo shardi ah inaan shaygan uusan xushmad lahayn. Shayga aad ku istinjoonaysid wax sharcigu xushmeeyey waa inuusan ahayn. Maxaa baxay? Haddaad kitaab cilmiga tiraa warqadan ka dilaacsanoo waa ku istijoona, xaaraanad ku dhacday, xaaraan ayaad ku dhacday. Kitaab cilmiya ayaa tiri warqadan ka goosana waa ku istinjoona, xaaraan, lama ogola waxyaalaha noocaas oo kale ah. Ama waxaa tiri rooti oo kale, xabad rootiyaan ku istinjoona, waa xaaraan wey. Waa wax Ilaahay ugu talagalay cunto ama dacaam loogu talagalay ayaad waxaad u isticmaashay nijaas inaad ku zuuliso, waa xaaraam. Shayga aad ku istinjoonayso waxaa shardi ah inuu daahir yahay, qaalic yahay, wax fujin karo, hayra muxtaram, inaan la xushmayn. Ama alawaani, weelashii uu rabaa sheekhu inuu halkan uga hadlo. Weelashan halkan waxaa ka bilaabanaya wasaa'il ulwasaa'il ayaa noo bilaabanaya, ashyaada loo yaqaan. Hadda maxaan ka soo baxnay? Afar shay oo la yidhaha wasaa'ilu dahaara, dahaarada wixii lagu gaaray. Afartaa shay way noo dhammaadeen iyo shuruudahoodii, waa biyaha iyo carada iyo daabiqa iyo dhagaxa istinjaha. Afartaas waxaa la yidhaha wasaa'il dahaara. Waxaan gelaynaa wasaa'ilulwasaa'il. Ama alawaani, weelashii, iyo walijtihaadu, dadaalkii, alladii dadaalkaasoo huwa dadaalku badlulmajhuudi, tabarta bixinteedii ah, tabarta inta dadaalkaagaa bixintiisa ah, fii taxsiili almaqsuud, shayga loo qasdaayo xasilintiisana inta tabarta lagu bixiyo ah. Fa huwa fahumaa labadaasi oo weelasha iyo dadaalka min wasaa'ili alwasaa'il, waxyaalihii dahaarada lagu gaari jiray kuwii lagu sii gaari jiray ka mid yihiin. Ama alawaani, weelashii, iyo walijtihaadu, dadaalkii, alladii dadaalkaasoo huwa isaguwa badlulmajhuud, tabarta bixinteeda ah, inta tabartaada inaad bixiso ah iyo awooddaada inaad bixiso ah, fii taxsiili almaqsuudi, shayga loo qasdaayo xasilintiisa oo dadaal lagu bixiyo ah. Fahumaa labadaa shay min wasaa'ili alwasaa'il, waxyaalihii dahaarada lagu gaari jiray kuwoodii lagu sii gaari jiray ka mid yihiin. Wuxuu ku yidhi sheekha labadan shay weelasha maxaa loola jeedaa? Yacni weelkii biyihii dee wuxuu u baahan yahay biyihii weel, biyihii naftoodii weelay u baahan yihiin lagu shubo. Weelku sharci ahaan maxaa loo yaqaan? Wasaa'il alwasaa'il, oo weelka biyuhu ka mid yahay, leanno biyaha naftooda maxay ahaayeen? Wixii dahaarada lagu gaarayo. Biyihii yaa asna lagu sii gaaraa weelku, weelkii asna usii baahan. Dahaaradu maxay u baahneed? Biyo. Biyuhuna maxay usii baahan yihiin? Weelay u baahan yihiin. Marka wasaa'ilulwasaa'il uu noqonaa weelku. Dadaalkana maxaa loola jeedaa isagana? Ijtihaadka. Ijtihaadka ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye, laba weeloo biyo ay kugu jireen ayaa waxaa kaa shaki galay, tulley labadan weel midna daahiru ku ahaa biyaha ku jira, midna biyo nijaasoobay ahaayeene, kii daahirka iyo kii nijaasaad kala garan weyse labadii weel. Sharcigu muxuu ku leeyahay? Dadaal bix, fikir, astaamo iyo bal wixii weelkii nijaastaa astaamo aad ku fahmi karto, dadaal bix. Markaad dadaasho inta tabartaada ah, weelkii ay kula noqoto alla ilaah biyaha daahirkaa weelkan u ahaa, kaasaad ku weyse qaadanay. Dadaalkaas aad bixisay magac ha loo bixiyo haddii la yidhaha magicii wasaa'ilulwasaa'il u noqona, leannu biyihii waxay ahaayeen kuwo dahaarada lagu gaaro. Biyihii isticmaalkoodii iyagana maxaa lagu gaaray? Dadaal. Ilaa meeshii waxaa yimid waxbaa kaa labsi galay, kaa dheeh galay.
Marka isaguna wasaa'il uu ka mid yahay dadaalka. Waxaan qaadanaynaa maqaasidu dahaara, qaybtii ugu dambeysay. Walmaqaasidu, ulajeedooyinka dahaarada laga leeyahay marka biyaha laysmarinayo ama dhagaxa istinjaha la isticmaalayo ama carada laysmarinayo, maxaa loola jeedaa horta? Waxaan raadinayna maxay yihiin? Walmaqaasidu, ulajeedooyinka la leeyahay marka biyaha laysmarinayo ama carada laysmarinayo, hiya alwuduu, waa weysaqaad in la helo, waalguslu, qubays in la helo. Qasadka aan biyaha isku marinayno waa in weysaqaad aan helno, waa inaan qubays helno, watayamumu, booraysi inaan helno. Marka carada la leeyahay carada hala isticmaalo. Wa isaalatu najaasati, najaasada suulinteeda in la helo wey waxaa biyaha aanu isticmaalayn. Taa marka iyagana maxaa la yidhaha? Halkaa waxaa nooga yimid ulajeedooyda dahaarada laga leeyahay waa afar: alwuduu waalguslu watayamum, isaalatu najaasa. Halkaas waxaa noogu dhammaaday maqaasid dahaara, wasaa'il dahaara, wasaa'il lwasaa'il ee barada. Marka alwuduu, hada midkani alwuduu, axkaamu alwuduu, kani waa axkaamtii weysaqaadka. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.